Munaasabad uu musharaxnimadiisa xildhibaan ee kursiga Hoob 101 uu ku shaacinayay Injineer Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman oo ah wasiirka batroolka Galmudug uu ku shaacinayay in uu yahay musharax u taagan qabashada kursiga Hoob 101 ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, oo si weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda, madax ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay munaasabadda taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii, iyadoo dhanka kale heeso iyo suugaan kale oo musharax Injineer Cabdulqaadir Gentleman lagu taageerayay. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Suldaan Maxamed Sheekh Axmed, aqoon-yahan Cali Siciid iyo Farxaan Cali Axmed, kuwaasi oo ku dheeraaday in uu mudan yahay Injineer Gentleman kursiga Hoob 101.
Dhallinyaroy, haddii aad doonaydaan inaad adinku maaragtay isbeddel samaydaan, gacantiinnu ku jiraa isbeddelku. Wixii maanta laga hadlayo dhanna sidaasay ahayd. 80% aad ka badan tihiin odayaasha iyo dadka kaleeto oo maaragtay walaalihiina. Kursigaas aan injineerka aaduu u mudan yahay runtii, waa nin ku habboon, waa nin aqoon-yahana, taariikhdiisana halkaad ka daawanaydeen ama horaad u ogeydeen. U hiiliya oo ugu duceeya.
Si guud farxaday noogu tahay haddaan nahay beesha injineerku ka dhashay inaan innagoo faraxsan oo qalbigeennu uusan yahay oo mujaamalo iyo afgobaadin aysan naga ahayn aan garab istaagno oo aan u ducayno oo aan nidhaahdo insha Allahu guulayso, garabkiisana uu naga arko mar kasta.
Waxyaabaha aniga asaga naga go'anaa waxaa ka mid ah munaafaqad wax la yidhaha inaanan qaadan, cad quureed inaanan qaadan. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay injineerka. Waxaan rajaynayaa Cabdulqaadir himilada uu damacsan yahay dadka u rumay kara waa dadka kursigan ku abtirsada, waa inaad garab ku siidaan inuu deegaankiinna iyo dadkiinna oo wax u qabto. Cabdulqaadir waa dad wuxuu la soo shaqeeyey dad aniga aan ka mid ahay oo bulshada rayidka Norway ka mida. Waa nin bulshada ajaanibta ee aan la noolnahay ay u qoreen karti iyo waxqabad. Fursadda dadka Norwejiga ay ka faa'iidaysanayaan adinkuna ka faa'iidaysanayaan rajaynaya insha Allah, oo Cabdulqaadir aad ku garab siidaan inuu si dhaba idin matalo.
Dhanka kale waxaa munaasabadan uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan Injineer Cabdulqaadir Gentleman ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guulaysto, inaanu anaan sacab beena tubin, inaan niyad saalaxa haddii ilaa ku soo dhowayno, inaan doorashada haddii ilaa ku raya garab galno, inaan Ilaahay u barinno.
Mas-uul qofka markii loo dhiibayana waxaa laga eegaa dadka mas-uuliyaddeeda oo Ilaahay u dhiibay sida oo ula matacaamilo. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa ka faa'iidi doonaan Cabdiqaadir.
Ugu dambeyn ayaa waxaa mikrofoonka si weyn lagu soo dhoweeyey islamarkaana halkaasi khudbad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan kursiga Hoob 101 ka hadlay Injineer Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman oo ah wasiirka batroolka Galmudug.
Waxaan idinka codsanayaa dadka kursigan ku abtirsada ee berri ka maalin u codayn doona naftooda inay u hiiliyaan, ahalkood u hiiliyaan, Galmudug iyo Soomaalina u hiiliyaan oo ay keenaan qofka mudan. Sababtoo maanta fursadaad haysataa, Ilaahayna berri uu kugula xisaabtami doono, dadkaaduna berri ay kugula xisaabtami doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan dalbanayaa, aniga uma aanan imaan meeshaan magac inaan ku helo, umana imaan dhaqaale inaan ka samaysto, laakiin waxaan u imid inaan dadkayga u shaqeeyo, idinka aad ugu horraysaan. Degaanka kursigan laga leeyahay, magaalada Xaradheere la yidhaah, 30kii sano ee burburka 15 sanana Soomaali bay la qabtay wixii soo gaaray.
16 sano Soomaali way ka duwaneed. 15kii sano ugu horreeye dhammaan magaalooyinka nagu xeeran waxa ay qabaan aan la qabnay, laakiin 16kii sano ugu dambeeye magaalooyinku waa dhismayeen, ganacsigooda horumarayay, interconnectionka magaalooyin kale ee la leedahaa hore u socday, waxbarashadooda kacaysay, dhismahooda kacaya, social iyo dhismaayeen. Annaga laakiin ma aanaan dhismin. Ballanteennu waa hiil loo hiiliyo kursigan iyo ummadda ku abtirsata. Walaalayaal, ballanteennu waa hiil loo hiiliyo kursigan iyo ummadda ku abtirsata iyo dadka iyo degaanka aan ka soo jeedinay iyo ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa noo ballan ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, dadku waxay dhahaan haddii faa'iido ay kuu taha Allah kuu sahlo. Anigu waddadii Cabdullaahi Yuusuf marayaan marayaa.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.